Soo dhowaada akhyaaray. Waxaa fashilmay iskuday la doonaya in lagu dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeya, sida uu tilmaamay Israa'il, goob shir uu ka dhacayay ayuu qorshe u ahaa in lagu qaarajiyo, laakiin waxa uu leeyahay arrintaasi waa fashilantay. Goobta iyo goorta ayaan idinla wadaagi doonaa falkaasi la doonayay in laga sameeyo, iyadoo Iiraan ay soo bandhigayso sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan dagaalada iyo isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Haddii madaxweynaha Iiraan la dili lahaa, maxaa ka dhici lahaa gobolka Bariga Dhexe? Israa'il ma waxay heli lahayd nabad iyo xasillooni, mise xaaladdu waa ay ka sii dari lahayd? Suuragal miyay ahayd arrintan inay kaalin ku lahayd dowladda Maraykanka? Maxay dowladda Dahraan arrintaasi ka tilmaantay? Waxaa muuqata dagaalkii gobolka Bariga Dhexe inaanu dhammaan, xabad joojinta ay Maraykanku keeneenna iminka ay u muuqata mid aan waxba ka jirin. Warbixin dhammaystiran ayaan arrintaa idinka siin doonaa. Wasiirkii gaadiidka ee dalka Ruushka ayaa maanta gacantiisa isku qaarajiyey. Meydkiisa ayaa laga soo saaray gaarigiisa. Arrintani waxay noqotay mid filanwaa ah kadib markii uu ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin, ayuu tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Sidee Ruushka caawa arrintani u faaqidayaan? Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Putin in tallaabada uu wasiirkiisa isku dilay uu qaaday? Ma shaki ayaa yimi, mase waxaa looga shakisnaa wasiirkaasi inuu la shaqaynayo reer galbeedka iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Ukraine ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee Ruushka? Warbixin ayaan idinka siin doonaa arrintaasi inta aan barnaamijka wada joogno. Caawa madaxdii wadamada ishaya ee reer galbeedka iyo Ruushka waxaad moodaa inay isdilayaan. Mid ka mid a xildhibaanadii ugu saamaynta badnaa waddanka Faransiiska ayaa isdeldelay, iyadoo arrintaasi ay xaqiijiyeen ciidamada booliiska. Waxaa la ogaaday in falkaasi uu dhacay kadib markii la waayey dhowr ballan uu la lahaa qaar ka mida mas-uuliyiinta waddanka Faransiiska. Waxay arrintani noqotay mid naxdin ku ah waddankaasi. Lama oga sababta, laakiin dowladdu warbay arrintaasi ka leedahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaan wada joogno, saaxiibayaal. Waxaa raaci doona Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay dileen, qaarna lala-yahay, shaqaalo saarnaa markab shalay lagu weeraray meel ku dhow dekadda Al-Xudayda ee badda Cas saaran, kadib markii la sheegay markabkaasi in uu jabiyey xayiraaddii Xuutiyiintu ay saareen in dekadaha dhulka Falastiin ee Israa'il maamusho badeeco la geeyo. Haddaba waddanka calanka uu ku soconaya ama uu ku gooshaya markabkaasi ayaan idinla wadaagayaa, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta labaad ee taxanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waa 7da Julaay sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka, kuna soo biira YouTube-keenna oo subscribe saara si aad macluumaad iyo xogo badan oo dheeraad aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan